Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Meeshaan waxaa ka bilaabeynaa cashirkeena koowaad oo ku saabsan cryptaha. Qaarna waa theory, oo theory waxyaabo badan oo naga anfaca ayaa jiro markii practice laga tago. Insha Allah practice iyadana waa u tegi doonaa. Wax badana waxaa waaye noo soo socdo. Cashirkan cashirka koowaad waaye, inkastoo oo hordhac qurux badan inaa bixiyo ay u baahneed, laakiin dhalinyarada inta badan waxay u badan yihiin dad degdegsan. Sidaas darteed hordhaca muhiim ma ahan. Wuxuusan muhiim u ahayn, yacni waqti badan wuu cuni doonaa. Inta badan dad oo hadda ku cusub ma tihiin, warar badan waa haysiin, suuqa waxyaabo badan aa ka haysiin aa jirto. Marka inama alacmaal biniyaat, marka niyeysteena waxaan aa baran doontiin insha Allah, waa meesha uu mustaqbalkeena ka bilaab lahaa. Cashirka koowaad wuxuu ku saabsan yahay waa maxay crypto. Crypto waa lacag internet keliya ka jirta, ma ahan dee lacag oo la taabo karo wax saas camal eh. Crypto waa lacag internet keliya ka jirta, ma ahan lacag jirta sida shilin ama dollar, balse dad badan ayaa adeegsada lacagtan laftigeeda ah. Marka tusaale, sida WhatsApp loogu diro fariin iyadoo aan waraaq la dirin, crypto sidoo kale waa lacag lagu diro mobeelka ama kombiyuutarka adigoo aan bangi marin. Yacni adigoo bangi marin, lacagtaas adiga saaxiibkaaga waa isku diraysiin, cid og ma lahan, yacni markaas qof ka warqabo ma lahan, adiga iyo saaxiibkaaga bes. Wuu kuu soo diri karaa 5 minute, meesha ugu badan ay qaadan karto waa 30 minute, inkastoo hadda waxa xitaa 5 minute waxa ka yar ay jiraan. Yacni qof walba blockchain ama network isaga uu isticmaal bes ay ku xiran tahay. Marka insha Allah cashirada theory-ga waa soo gaaban doonaa, kuwa practice eh iyagana waxay noqon doonaa kuwo insha Allah oo laga soo taxadiray. Mobeelka aynu u badan doonaa xagga mobeelka insha Allah, maadaama dhalinyarada badan ay haystaan telefoon. Aadaa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.